Kuma ayuu ahaa Sheekh Cali Warsame raximahullah? Culummada dhimashadoodu waa masaa'ibta adduunyada masaa'ibta ugu waaweyn weeyaan. Wamaa kaana qaysun hulkuhu halka waaxidi walaakinahu bunyaanu qowmin tahaddama. Culummada makaanadooda iyo darajadooda markuu tilmaamayay wuxuu yidhi culummadu waxay la darajo yihiin xidigaha. Rabbi ow addoonkaaga kuu u soo shaqeeyay dacwada 50 sano ka badan dacwada usoo shaqaynayay, Rabbiyow waxaad ka dhigtaa marti la jecel yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd, faina lilahi waina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajali musama. Yaqul allahu jala wacala: kulu nafsin daa'iqat lmowt. Wqaala tacaala: kulu man calayha fanin wayabqaa wajhu rabbika du ljalaali walikraam. Dhammaan walaalaha muslimiinta ahee Soomaaliyeed meel walba oy adduunka ay ka joogaanba, waxaan doonayaa inaan halkan kala wadaago tacsi tiiraanya leh kuna timid caali min culamaa'i alumma wa caali min culamaa'i asuumaal, alaa wahuwa asheikh alcaalim Sheekh Cali Warsame raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan kelimaadkoo kooban oo qaab su'aalo ah u dhigan, kadibna aan jawaabo koo kooban ka bixinayo, inaan qeyb ka noqdo dadka murugada la wadaagaya eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday caalimkeena raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Marka koobaad waxaan doonayaa inaan dhaho mowtu lculamaa'i min acdami almasaa'ib. Culummada dhimashadoodu waa masaa'ibta adduunyada masaa'ibta ugu waaweyn weeyaan. Faina lilahi maratan ukhra, faina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Su-aasha koobaad waxaan doonayaa inaan dhaho halkan yaan tacsi ooga diraynaa dhammaantayo oo inaad ila dirtaan aan doonayo. Halkani waxaan ooga ducaynaynaa oo aan tacsi ooga diraynaa, sida aanu sheegnay, caalimkii ka baxay ummaddan, Sheekh Cali Warsame raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Lacamruka ma rasiyatu faqdu maalin walaa shaatan tamuutu walaa baciiru, walaakina alraziyata faqdu shahmin yamuutu bimowtihi khalqun kathiiru. Lacamruka ma rasiyatu faqdu maalin. Xaqiiqada iyo dhabta ah, musiibadu ma aha inay xoolihii aada haysatay hal mar ay gab kaa dhahaan, doontana ay ku dhammaadaan. Ma aha xoolo iyo geel iyo lo iyo ari aada haysatay inay kaa dhammaadaan, musiibada weyn ma aha. Walaakina alrasiyata faqdu shahmin, caalim min culamaa'i alumma ummaddu inay weydo, runtii musiibada ugu weyn waa middaa weeye. Maxaa yeelay dhimashada ninka caalimka ah, yamuutu bimowtihi khalqun kathiir, dhimashadiisa dad badan ayaa meeshaa ku tegaya. Dhimashadan ka hadlayno ruux dhimanaysa ma ahee, waa qalbigii, waa dacwadii, waa iimaankii, waa tadkiirkii iyo xusuusintii ay culummadu la dul taagnaayeen leylan wa nahaara. Mar kale waxaan leeyahay su-aal kale: kuma ayuu ahaa Sheekh Cali Warsame raximahullah? Ogama jawaabayo taariikh ahaan, culummada kalean u daynaya. Waxaase kaga jawaabayaa: wamaa kaana qaysun hulkuhu halka waaxidi walaakinahu bunyaanu qowmin tahaddama. Waxaan kaga jawaabayaa beytka shicirka ah oo ninkii Qays binu Caamir la dhihi jiray, macruufka ahaa waagii jaahiligii, markuu dhintay ay u qaadeen oo dhaheen: maa kaana qaysun hulkuhu halka waaxidin.
Qays ma ahayn dhimashadiisa qof keligii dhintay ma ahayn, walaakinahu bunyaanu qowmin tahadama, ummadan oo halaagsantay ayaa meeshaasi uu kaga tegey. Haddii nin jaahili ah sidaa loogu gebiyey, caalim min culamaa'i alumma, maxaad u malaynaysaan asaga gadaashii? Ilaahay diintan ma istaajinayo, gadaal baana ka sheegi doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin mowdka culummada iyo geerida culummadu waa musiibo aada u weyn weeye. Axibbaa'ii fillaah, su-aasha kale oon doonayo inaan isweydiinno oon ka jawaabno, culummada diinta taqaana haddii ay tagaan booskoodii yaa buuxinaya? Xaalka ummadda ay ka tageen se see buu noqonayaa? Cabdullaahi binu Camar binu Caas baa nooga jawaabaya radia allahu canhu, wuxuu leh: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad. Allah subxaanahu wa tacaala buu nabigu yihi calayhi asalaatu wassalaam, laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qibdoodo oo ma qaado, quluubta raggana kama tirtiro, intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmigu dhimashadiisu waa inay culummadu ay dhintaan, xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa uusan soo hadhin nin caalima uusan ka soo hadhin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Markay culummada cilmiga iyo fiqiga iyo axkaamta iyo xalaasha iyo xaaraamta iyo nawaasisha culummada garanaysa, tafsiirka, caqiidada, towxiidka, culamaa rabbaaniyiin, kunuu rabbaaniyiin, culamaau salafi, culamaau alcaqiida, culamaau lmanhaj, markii ay meesha ka baxaan waxaa isku soo hadhaya dad juhaal ah ayuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Markaasay dadkiina wax weydiinayaan, markaasay ayagana fatwoonayaan bilaa cilm. Qofka muslimka ah, caalimku waxa la weydiiye wuxuu dhihi jiray ma garanayo, waxa uu gartana wuxuu dhihi jiray waan garanayaa. Tacalam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Culummada rabbaaniyiinta taasaa qaacida u ah. Waxaadan garanaynin, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Cidda kaa sarraysa, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Nin kastoo aqoon leh mid baa ka cilmi badan, midka asaga ha ka faa'iidaysto biidn illahi caza wajal. Ibnu Qayim Aljawsiya raximahu llah wuxuu yidhi asagoo culummada tilmaamaya: hum fi lardi bimansilati nujuumi fi samaa. Culummada makaanadooda iyo darajadooda markuu tilmaamaya wuxuu yidhi culummadu waxay la darajo yihiin xidigaha, siday u ifiyaan xidigaha, xidiguhu dhulka u ifiyaan ayay culummaduna dhulka u nuuriyaan oy u ifiyaan. Nacam, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakibi qad jalasta. Ninka maalqabeenka ah marka uu baabuurka qabowga laga badiyey iyo kuraas waaweyn uu ku fadhiisto, adigu xidigii ifinhaya ayaa tahay. Lain rafaca alghaniyu liwaaa maalin la anta liwaaa cilmika qad rafacta. Shirkadaha waaweyn markay calaamaha ay taagtaan, adigu calankaaga, cilmigii calankaaga ayaa kuu taagan. Abu Isxaaq Ilberi manduumaadkiisa, manduumadiisa erayo ka mida ayay ahayd, ilaa uu ka yidhaahdo: waxaajatu nnaasi ilayhim acdamu min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Baahida ay dadku u qabaan culummadooda waxay ka badan tahay insaanku baahida uu u qabo cuntada iyo cabitaanka. Su-aal: ma jiraa qof cunid iyo cabitaan ka maarma? Jawaabtu waa maya. Waxaa ka sii baahi badan oo looga baahi badan yahay ummaddu inay dad culumo ah ay la joogaan oo cilmigii garanaya. Su-aal kalaan rabaa inaan soo tuuro oon dhaho: maxaa u dhaxeeya dhimashada qofka caadiga ah, ka caabidka ah iyo ka caalimka ah? Qof caadi ah baa iska dhintay oo yani siin min annaas, dadka qof kamida baa dhintay. Soomaalidu waa midda dhahdo geeridu waxay ku fiican tahay geeljiriya qof aan la aqoonin.
Waa qof caadiya, xataa kii aad taqaanay baa kaaga bedelan kii aadan aqoonin. Midka caabidka Ilaahay keligii caabuda ee aan cilmi uu wax ku caabuda aan lahayn, ee asaga keligii isdaryeelaya, iyo caalimka dadka diinta farqiga u dhaxeeya waa maxay? Farqi weyn baa u dhaxeeya. Qofka markuu dhinto ay ka murugoonayaan oo keli ah ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo inta deriskiisa ee u dhow, waayo waa intii taqaanay, iyo wa bayna mowti caalimin min aclaami alumma wa baxar ama wa xabrun min axbaariha, iyo inuu dhinto caalim ka mida culummada waaweyn, caalim min culamaai lumma wa xabrun min axbaari lumma. Ummaddan caalimkeedii inuu dhinto waxaa weeye ummadda oo dhan ayuu ka dhintay weeye macnaheedu. Idan farqi weyn baa u dhexeeya qofka caadiga ah iyo qofka caalimka ah. Su-aal kalean doonayaa inaan kula wadaagayo tacsida shaykhana Sheekh Cali Warsame raximahullah. Culummada adduunyada maxay kaga tagaan oo laga dhaxlaa? Dabcan jawaabtu waa hal: falambiyaau, ambiyadu, lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, wa inamaa warathuu alcilma. Ambiyadu waxay dhaxleen waa un cilmi, dirham iyo diinaar iyo dolaar iyo shilin midna ma aynan dhaxlin. Culummaduna ambiyadii bay dhaxleen. Alculamaau warathatu alambiyaa. Culummadu waxay dhaxlaan oy dhaxal kala hadheen ambiyadii. Ambiyadiina lam yuwarithuu, culummadu lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara, aw lam yuwarathuu dirhaman walaa diinaara, lagama dhaxlin dirham iyo diinaar. Wa inamaa warathuu alcilma, cilmi baa laga dhaxlay. Ambiyada waxa laga dhaxlay waa cilm. Abu Hurayra baa maalin wuxuu la yaabay, radia allahu can, dadku sida ay suuqa ugu mashquulsan yihiin, mid yaanyo gada iyo mid caday gada iyo mid dhagax gadaba iyo mid raashin gada. Intuu dhawaaquu yidhi: "Idinkuna meeshan baad shilin raadinaysaan, dhaxalkii Nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam masjidka lagu qaybinaya." Run bay u qaateenoo way soo yaaceenoo waxay isdhaheen: "Bal dhaxalka wax ka soo qaata." Dhexduu sii istaagayo, waa meeshuu islahaa markay soo noqdaan ayay kugu soo mari doonaan. Wa ficlan, maxaad noo waashay? Maxaad nooga aada nooga sii qaaday meeshaanu joognay? Maxaa soo arteen, buu yidhi. Mid tukanaya, mid ducaysanaya, mid qur-aan aqrinaya, kuwa wax isbaraya, oo ma wax kaluu nabigu ka tegey, buu yidhi, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan culummadu ummaddu waxay oga tagaan waa waxaad aragteen ee duuban, waa waxaad aragteen ee kutuba ah, waa waxaad aragteen ee cilmi ah, waa waxaad aragteen ee hanuun ah, waa waxaad aragteen ee talabatulcilmi ah, maa bayna xadiithin wamaa bayna fiqhin wamaa bayna tafsiirin wamaa bayna tawjiihin ay culummadu markaa ay oga tegayaan. Maxaa yeelay culummadu dadka ayay nooleeyaan, Ilaahay diintiisayna ku nooleeyaan. Ma alfadlu ila liahli lcilmi, inahumu cala alhudaa liman istahdaa adillaau, waqadru kulu imri'in ma kana yuxsinuhu, waljaahiluuna liahli lcilmi acdaa'u, fafuz bicilmin walaa tatlub bihi badala, annaasu mawta waahlu lcilmi axyaau. Annaasu mawta waahlu lcilmi axyaau, fafuz bicilmin walaa tatlub bihi badalan. Ku guulayso barashada cilmiga, waxaan cilmi ahayna ha talbin. Annaasu mawta, dadku waxay ka dhigan yihiin dad dhidhintay, walahlu lcilmi axyaau, dadka ahlucilmiga ana waa nool yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku nooleeya subxaanahu wa tacaala. Su-aal kalean doonayaa inaan soo tuuro oo la yidhaahdo: haddii culummadu, haddii caalim dhinto, cilmigu meesha ma ka baxayaa? Jawaabtu waa maya. Dhib baa dhacay weyn, laakiin jawaabtu waa maya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala can, kama saxaxahu Sakhaawiy fi lmaqasid alxasana walalbaniyu fi silsilati alaxaadiith alsaxiixa, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha yabcathu lihadihi alummati cala ra'si kuli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu usoo saaraa 100kii sanoba, wuxuu u soo saaraa cid diinteeda kor u qaada, boodhkana ka jafta, cusboonaysiisa, nashaad iyo la soo gasha firanfircooni qeybaha. Hal qof maa waxa laga hadlayo, waa wax aad u fara badan. Qof baa laga yaabaa inuu xadiidka nooleeyo, qof baa laga yaabaa inuu tafsiirka nooleeyo, qof baa laga yaabaa inuu caqiida nooleeyo, qof baa laga yaabaa inuu tarbiyada nooleeyo, qof baa laga yaabaa inuu islaaxa ummadda nooleeyo, qof baa laga yaabaa, qof baa laga yaabaa. Ma aha qof sifaadka oo dhan ay ku kulmeen oo keligii ah oo loo imaanaya. Fahamkaa sax ma aha. Fahamka saxda waa intaasoo ummada oo culummo ah buu soo saaraya, mid walba meel ku fiican. Kii isku darsado oo sifaad dhowra isku darsada, alxamdu lilah. Nin caalima oo haddana hani ah, nin caalima oo mufasira, nin caalima oo lugawi ah, nin caalima oo muxaditha, nin caalima oo ijtimaaci ah, nin caalima oo akhlaaq wanaagsan la siiyey, nin caalima oo sabuur ahoo dulqaad badan, nin caalima qudwo ahoo lagu dayanaya, mujaahid Ilaahay diintiisa difaacaya. Haddii laiskugu daro waa ziyaado, laakiin macnaheedu ma aha oo keli ah hal qof bay sifaadka ku kulmaan, ma aha macnaheedu. Ee waa maxay? Dad fara badan buu Ilaahay usoo saaraa subxaanahu wa tacaala. Cilmiguna waa maxfuudun maadaama alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnadu inta ay joogaan cilmiga Ilaahay waa ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa haddii uu dhinto, maxaa la yidhaahdaa, caalim hadduu dhinto, Ilaahay bedel buu keenaa subxaanahu wa tacaala. Idaa maata mina sayidun, idaa maata mina sayidun qaama sayidun qa'uulun lima qaala alkiraamu facuulu. Haddii uu dhinto mid sayida, mid baa bedelaa, ku dhawaaqaya oo ku hadlaya oo sharxaya iyo afcaashi uu samaynayey ninka dhintay mid kalaa bedelaya. Nacam, idaa maata mina sayidun qaama sayidun qa'uulun lima qaala alkiraamu facuulu. Alardu taxyaa ida maa caasha caalimuha, mataa yamut caalimun fiiha yamut tarafu, kaalardi taxyaa ida ma algaythu xalla biha, wain abaa caada fi aknaafiha talafu. Ardadu, alardu taxyaa idaa caasha caalimuha, dhulku waa noolaanaya hadduu caalim ku nool yahay, dhulku waa noolaanaya. Mataa yamut caalimun fiiha yamut tarafun, caalim markuu dhinto dhulka qayb baa dhimanaya. Kaalardi taxyaa idaa ma algaythu xalla biha, haddii dhulku uusan roob ku du'in, sida ay dhulku u noolaado haddii uu roob ku do'o, ayuu caalimkuna uu dhulka u nooleeyaa. Wain abaa caada fii aknaafiha talafu, haddii roobkii la waayona dhulku abaartiisi ayuu dib oogu sii noqon hayaa. Ayuha alaxibatu fi llah, mar labaad iyo mar saddexaad, fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Raxima Allahu subxaanahu wa tacaala, Allah u naxariiso shaykhana almubaarak. Haddii aan laba saddex su-aalood, laba su-aalood ama saddex aan ku khatimo, waxaan mar kale aan leeyahay dowrka culummada ay ka qaataan wanaajinta, toosinta, difaaca diinta iyo horumarinta tacliimta waa waxaan qarsooneyn weeye. Faafinta caqiidada, faafinta akhlaaqda, faafinta aqoonta iyo waxbarashada, faafinta islaaxa iyo dadka wanaajintiisa. Su-aashayna toddobaad waxay leedahay: dhimashadii culummada ee israac raacday ee uu ugu dambeeyey Sheekh Cali Warsame maxay u taagan tahay oo ummadda ugu taagan tahay? Ummadda waxay ugu taagan tahay horta inay musiibo aada u weyn ay ku timid. Waa marka labaad, haddii ummaddani aynan culummadeeda ka qaadanin cilmiga inta ay nool yihiin, haddaynan dalabadu ama ummaddu aynan culummadeeda aynan cilmiga ka rarin inta ay faafinayaan, waxaa dhacaya saan horay ugu soo marnayba, cilmigii culummadii markay dhintaan oo ay baaba'aan, inay dad juhalo ah ay markaa isku soo hadhaan. Marka waxay oga dhigan tahay indhaha inay kala furaan, waxay oga dhigan tahay inta nool intay nool yihiin in laga faa'iidaysto inta aynan imaanin kuwa aan waxba garanaynin, qaala Allahu qaala rasuuluhu, iimaankuna uusan halkaa u dhaafsiisnayn. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dardaaran kooban oo aan siinayo iyo tacsi Doctor Xasan Cali Warsame xafidahu llah, doctoorka iyaga qaaliga ahow, waan kula murugoonaynaa. Alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan, indhuhuna way ilmaynayaan, qalbiguna wuu murgayaa. Carab kasta kaga dhawaaqi mayno wuxuuse Alla raalli ka ahayn. Waalidkeen waa naga tegey, waa naga wada tegey oo waa naga wada baxay, keligiin idinkama tegin. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa sabar iyo salwaan, waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa sugnaan, adiga iyo dhammaan inta uu ka tegey ama uu dhalay ama ay sii dhaleen intaba. Waxaan kugula dardaarmaynaa anigoo ku hadlaya in alla inta qalbigoodu uu nool yahay oo dhan, dowrkaasi waa dowrkaagii weeye. Dowrka aad maanta marayso waa dowrkii waalidka, waadna u taagnayd inaad halkaa ka sii wado biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala, oo dowrkii aabbaha aad ka sii laban laabto ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa akhiiran, iyo gebagabada iyo gunaanadka, culummada Soomaaliyeed waa qodobkeenna 10aad ama qodobkeenna sagaalaad. Culummada waxaan leeyahay, culummadana ha loo istaago faafinta cilmiga. Waad u jeedaan culummadii mid la dilo, masjid lagu dhex dilo, iyo mid sidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeri oogu keeno, iyo kuwa muhadad ah oo caawa ama habeen dambe in la dilay in kale xataa ee geeri aduu qof dhintay oo socda ood ogtihiin oo fara badan ayay ummaddu u qaybsan tahay. Culummada inta baaqiga u ah ha la kulmiyo, ha la isu keeno, ummaddan sidii kor loogu qaadi lahaa oo loo islaaxin lahaa ha laga wada shaqeeyo. Khilaafaadka mararka qaarkood fiqiga ah ama khilaafaadka mararka qaarkood iska tayaarka xarakiga ah ku salaysan in laga tago, xaqiiqada dhabta ana la waajaho, oo qof walba isagoo qaawan inuu qabri geli doono uu ku talagalo. Sida hadda ad arkaysaanoo haddaan geerida aanu ka ceshan karno waa ka ceshan lahayn sheekheenna iyo waalidkeena Sheekh Cali Warsame. Marka qof walba adoo Rabbiga hor taagan, adoo qaawan baad Rabbi hor istaagi doontaa, taa ku talagal. Ummaddana wax laga islaaxin karo ha laga islaaxiyo. Ummadeennu maanta islaax bay u baahan tahay, ummadda heshiisiin bay u baahan tahay, dhiigga in la joojiyey ummadda u baahan tahay, faqriga iyo dhibaatada sidii loogala dagaali lahaa ummadda in lagala taliyo, ummaddan diinteedii in lagu soo celiyo. Aad maanta arkaysaan social mediaha meesha uu ka marayo diintii iyo dhallinyaradeenii, waajib weyn baana hortaagan. Fa as'al Allaha jala jalaaluhu, alle waxaan weydiisanayaa inuu sheekhayaga u naxariisto, qabrigana u waasiciyo, rawda min riyaadi aljanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo, kitaabkiisana uu midigta ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Ya arxam araaximiina, ducada naga aqbal, acmaasha wanaagsan, acmaashayada wanaagsan, salaada iyo soonka, asmaada Ilaah iyo sifaadka ayaan Rabbi ow kugu tawasulaynaa. Rabbi ow, addoonkaaga kugu u soo shaqeeya dacwada 50 sano ka badan dacwada usoo shaqaynayay, Rabbiyow waxaad ka dhigtaa marti la jecel yahay, mid ku guulaysta acmaashii uu la imaanayay adduunyada. Annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Wa ilaahuna ayaan kusoo gebagabeynayaa tacsidii sheekha iyaga iyo waalidka Sheekh Cali Warsame. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.